Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland ayaa xalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay buugaagtii ugu qiimaha iyo mucjisada badneed. Buugaagtaasi ay qoreen qorayaasha dhallinyarada ee afka Soomaaliga wax ku qora. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ay soo camireen inta badan dhallinyarada iyo culummada gobolka Togdheer, iyadoo lagu soo bandhigay buug la yidhaah Mucjisooyinka Qur-aanka qaybta xisaabaadka oo uu qoray qoraaga da'da yar ee Abwaan Ibraahim Cabdi Xamari. Ugu horreynba waxaa waxqabadka naadiga Halkaraan iyo shaqooyinka sharaxay Mustafa Sheybe oo ka mid ah mas-uuliyiinta Halkaraan, kaasi kadibna uu sharaxay cilmiga iyo aqoonta ku duugan buuggani qoraaga buugga Mucjisooyinka Qur-aanka ee Abwaan Ibraahim Xamari.
Naadiga akhriska qoraalka Halkaraan wuxuu ahaa naadigii saddexaad ee laga aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Laba naadi horaa ka horreeyey, laakiin nasiib wanaag labadii naadiga kalaba ma shaqeeyaan, halka weli naadiga Halkaraan Readers Club uu shaqeeyo. Waa naadiga u horreeyey ee gobolka ka hirgeliya maktabad ama library public oo wax lagu akhristo.
Buuggan inuu yahay buug af Soomaali lagu qoro kii ugu qiimaha badnaa. Muddo imika 3 sannadoodna waxaan ahaa mar labaad macallin xisaabeed iyo saynis. Sidaas daraaddeed waxaan sugaa hadday dee aad xaggana xoogaa ka yara barbartay, aqoontu waaba yaanay badnaanin baad idmatee, xaggana aad xoogaa ka heshay, bal Qur-aanka iyo xisaabaadka iyo mucjisooyinka Qur-aanku wuxuu sayniska iyo xisaabta ka khuseeyay bal raadi. Muddo 2 sanaa raadintii aan wax raadinayay, Ilaahay amarkii wax ku soo ururtay inaan buuggan soo saaro, aan ummadda u keeno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas ayaa iyaguna ku ammaanay qoraaga buuggani dadaalka iyo wakhtiga uu geliyey buuggaasi, iyagoo xusay in dhallinyarada wax akhrida ay ka aqoon iyo aragti dheer yihiin kuwa aan wax akhriyeen. Waxayna halkaasi dhallinyarada gobolka u iibiyeen 50 buug si ay dhallinyarada gobolka uga faa'iidaystaan ugana daydaan qoraaga buuggani qoray.
Nebi Maxamed mucjisada ugu weyn u watay ee Ilaahay soo raaciyey waa Qur-aanka Kariimka. Sidaas daraaddeed buggani qiimo weyn buu leeyahay. Qoraagaa da'da yar leh waxa weeyaan ee fikirka noocaasi ku soo dhacay intuu fadhiistay xisaabta isku geeyey waxaa ka soo saaray, runtii maskax badan baa ku jirta. Waa injineero, waxaan filaynaa inuu intan inka badan weliba inoo soo kordhin doono kol hadduu intaaba ka soo saaray Qur-aanka Kariimka.
Waxaan kaloo farxad gaara noo ah inaanu caawa halkan idinla joogno, annagoo mar dhowd safar ka soo gallay. Waan u mahadcelinayaa qoraaga buugga wakhti badan geliyey, Ibraahim Cabdi Xirsi. Runtii buug aada u qiimo badan ayuu inoo soo saaray, inoo qoray, maskaxdiisa kasoo tuujiyey oo uu ka dheegtay markuu dhex galay Qur-aanka Kariimka ah. Waxay la tahay xisaabtu aada ugu wanaagsan yahay marka injineernimada lagu daro. Runtii buug dee la qiimo ah oo aan ka qayb geli lahayna ma jirto. Waxaan malaynayaa mar labaad Ibraahim, jasaakallahu khayr baan leeyahay. Halkaa kasii wad dadaalka aad wadid. Idinkuna waxaan ku dhiirigelin lahaa inaad ka faa'iidaysataan, maadaama halkan aanu nimi 50 buug baan caawa halkan ka iibin doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, xildhibaan Rooda oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Turkiya wadanka Finland, culimo awdiin, dhalinyaro iyo madax kale, iyadoo halkaasi dhalinyarada su'aalo lagu weydiiyey laguna abaalmariyey qayb ka mid ah buuggan. Waxaana gebagabadii shahaado sharafta naadiga Halkaraan soo diyaarisay iyo abaalmarino kale oo dhalinyarada gobolka soo diyaariyeen ugu maamuusay lana guddoonsiiyey qoraaga buuggan ee Mucjisooyinka Qur-aanka qaybta xisaabaadka ee Abwaan Ibraahim Xamari. Khadar Cabdisaleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.